Waayahay, sheeka hadday bilow tahay. Marka saa ogtihiin, dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta waxay gebay ahaanba xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta, oo la yiri saddexdan goobood waa inaa ka baxdaa: Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo, halkaasoo saldhigyo military iyo saldhigyo commercial ah intaba uu ku leeyahay ninka la yidhahdo Imaaraadka Carabta. Soomaaliyana waa last frontier, waa meesha ugu dambeyso Imaaraadka maanta uu fadhiyo ee aan weli laga saarin. Maxaa ka wadaa hadalkaas? Sidaa ogtihiin, hadda muddo hal bil laga joogo, adi Decemberta hadda aa soo dhaafnay iyo Janaayadan hadda socoto, Imaaraadka dalalkan hadda aa xusayo o dhan wuu ku wada jabay. Libiya wuu ku jabay, waa looga guuleystay koox isaga uu taageeri jiray oo waxaa jirto gebi ahaanba lasoo afjaray. Suudaan maantadan aan wada hadlayno, Khartuum waxaa dib ugu laabtay dowladda la wada aqoonsan yahay, UN ku aqoonsan yahay, taasoo ka dhigan in kooxdii Imaaraadka Carabta uu watay ee RSF ta loo yaqaanay ee maalmahan oo dhan sanadahan oo dhan dagaalamaysay, ee Imaaraadka uu fangareynayay oo hubka siinayay, oo xitaa hubkaas lasoo caddeeyey inuu u marsiin jiray dhulka ama Boosaaso ama Berbera, diyaaradaha kasoo kaco Imaaraadka dhulkan Soomaaliya kusoo degi jiray, kadibna sii aadi jiray dhulkaas iyo Suudaan. Tii way soo afjarmatay gebi ahaanba. Waxay u muuqataa dowladda Suudaan inay dib ugu laabatay Khartuum. Airportkii dib loo furay waa aragteen, muxuu ahaa Khartuum ka dhacay waa aragteen. Airportkii ugu dambeyn sanado badan kadib dib loo furay oo dib u shaqeynayo, taasoo micnaheed ay tahay RSF t iyo Imaaraadka Carabti halkaas gebi ahaanba way ku jabeen. Taas waxaa kaaga sii daran, hadda muddo 2 isbuuc laga joogo waxaa aragteen ceeb iyo fadeexo kolley tii ugu weyneed oo dal dal kale uu ku dhigo, Sacuudiga oo dhan walbaba ku burbursaday Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta wuxuu, sidaa ogtihiin, uu hubeeyey oo weliba watay koox aad u ballaaran oo hubeysan, kuwaan loo yaqaanay Yemen, Yementa Koonfureed, oo Sacuudigii diyaaradda intuu soo qaatay uu baabi'iyey, taasoo Imaaraadka jilbaha dhulka u dhigay, uu yiri waa baxaya bes, faraha iga qaad. Sacuudiga taas ogama harinaya, Cadanoo uga daba tegey, dad fara badan oo xitaa ciidamo Imaaraad ay ku jiraan asaas loo xiray, jeebad la qabadsiiyey. Imaaraadkii markii dambe yiri Sacuudiyow xaalka deji. Sacuudigii oo weliba ugu dambeyn ku habsaday jasiiradan loo yaqaano Socotra. Jasiiraddaas xasaasi waa firia, jasiiraddaas oo saldhig ballaaran uu ku lahaa ninka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta, airport asaga uu dhisay, gacantiisa uu ku dhisay, intaasoo milyan oo dollar, bilyan ba haddaysan ahayn, ee uga baxday, saldhig militarin uu ku lahaa, dirintiisa iyo gambarkiisa iyo jiimbaartiisa wuu ka qaatay. Waxaa dhulkaas Socotra ku habsaday Sacuudiga iyo kooxda asaga uu wata ee Yemen, halkaasoo gebi ahaanba laga nadiifiyey Imaaraadka Carabta. Intaas migeesa Libya waa egeesa, Sudan waa egeesa, Yemen waa egeesa, soo ma waay? Now Soomaaliyana keen. Marka Imaaraadka Carabta waa dal yar. Maamul goboleeda Soomaaliya, midka maamul goboleeda Soomaaliya cabir ahaan markaa fiiris, kan ugu yar asleedaa maamulkaana ugu yar ayay kasii yar yihiin Imaaraadka Carabta. Ayagoo dhan haddii isku dardaro, Imaaraadka waa 1 milyan oo qof waaye. Magaalada Muqdisho meeqaa degan? Tusaale ahaan, tusaalaha soo qaadano, 3 milyan ilaa 4 milyan oo qof aa lagu qiyaasaa inta magaalada Muqdisho degan. Magaalada Muqdisho dadka degan oo afar meel loo qeybiyey qayb ka mid ah le waa Imaaraadka lagu sheegayo o dhan. Marka ayagoo saas u tira yar, saddex wiiloo walaalo ah ayaa dalka dhan maamusho. Waa nidaam qabiil waaye ayaga, laakiin kuwa waxaa jiro laandheeryaal sheegto oo meesha iska maamulo, kuwaas oo awoodooda dhanba ee soo ifbaxday sanadkii 2014-kii, kadib markii Imaaraadka Carabta uu fargelin toos ah ku sameeyey Masar, halkaas oo Imaaraadka Carabta uu afgembiyey. Dhegeystaha, qaybtaas xasaas waaye. Imaaraadka Carabta wuxuu gebi ahaanba afgembiyey qoladii ama kuwii loo yaqaanay Walaalaha Muslimiinta ama Muslim Brotherhood ama Ikhwaanulmuslimiin. Maamul adag ay ahaayeen Masar. Marka Imaaraadka Carabta waagaas wuxuu u maleeyey awood buuxda inuu leeyahay, laakiin hadda waxaa kusoo kacay dalalkii kale oo dhan. Sacuudiga ha dhihin, Turkiga ha dhihin, Masar ha dhihin, adiga ninka odayga ah, Maraykan iyo Israa'iil waxa aan ka ahayn inta kale waa ku kaceen, oo meel alaale meeshuu galo waa looga dabagalay. Marka waxaa muhiim ah inaa fahantid, Suudaan inuu ku jabo waxaa ka dambeeyey Turkiga iyo Masar iyo sidoo kale Sacuudiga, ayagoo diyaaradaha cirka ee kuwa dhulka, qalabka military iyo wixii oo dhan siiyey kooxda kasoo horjeeda Imaaraadka Carabta. Imaaraad saas ku jabay. Suudaan waaba aragteenba hubka Sacuudiga uu watay, diyaaradaha shinoodka Maraykanka uu soo saaro iyo F-35 iyo F-15 ayaa loo adeegsaday ciidamadii dhammaa ee Imaaraadka Carabta, kuwaasoo halkaas ay ku jabeen. Socotra sidaas oo kale. Libiya gebi ahaanba waxaa ku jabiyey Imaaraadka Carabta Turkiga, oo kooxdii Imaaraadka uu watay kooxdii kasoo horjeeda Turkiga hubeeyey, tababaray. Adiga almuhim, isku soo duuduub warka, Soomaaliya maanta waxay u tahay Imaaraadka Carabta, Soomaaliya ayaa maanta waxay u noqotay last frontier, meeshii ugu dambeysay Ama uu ku jabo ama uu ku dhinto ama uu ku mintido. Waay, Soomaaliya siduu ugu habsadayna dal kale oo ugu habsaday ma jirto. Libiya ha dhihin, Suudaan ha dhihin, intaan hadda idin sheegay, Yemen xitaa. Soomaaliya siduu ugu habsaday si la mid ah dalalkaas uguma habsanin. Boosaaso saldhiguu ku leeyahay, Kismaayo saldhiguu ku leeyahay, Berbera saldhiguu ku leeyahay. Waa inta aan ognahay. Inta aanan ogeyn iyo ciidamada u joogay waxaasoo dhan gabka dheh, ma naqaano. Dowladdu way hadashay, golihii wasiirada ee Soomaaliya way hadleen, hadalkay soo saareen waa aragteen. Saddexdan goobood hadda idiin xusay, Boosaaso, Kismaayo, Berbera, ka baxa si deg deg ah. Wax alaali wixii xiriir ganacsi iyo military iyo wixii naga dhexeeyo dhan halkaasi kusoo gabagaboobeen. Imaaraadka Carabta aniga haddaan qiyaaso $4 bilyan ayaa ka gashay mashruucyadan, inuu Boosaaso dhiso, uu ka dhisto airport, inuu Kismaayo iyo sidoo kale Berbera oo muddo sanado ah saldhig toos ah uu ku lahaa. Marka su-aasha meesha taagana waxay tahay, ninka hadalka hadda lasoo saaray muxuu oga jawaabi doonaa? Waa Imaaraadka Carabta. Ma soo kici doonaa oo ma wuxuu dhihi doonaa waayahay, wixii waa la laabanaya, waa iskaga baxaya? Waxaan rabaa waxyar inaan yani dib u xasuusano dalalkan hadda idinka sheekeynaya: Sudan, Libya, Yemen, Socotra, intaasoo dhan Imaaraadka Carabta abo abo iyo garka in la iska qabsado ogama uusan bixin. Waa lala dagaalamay, soo ma? Cir, dhul, bad, doon, dhinac walbaa looga dagaalamay. Dagaaluu ku baxay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta meel ilaa hadda taariikhda uu abo abo walaalow bax uu uga baxay horta haba yaraatee ma jirto. Marka aniga markaa qiyaasay, kolley dagaal inuu ku baxo keliya ayaa Imaaraadka Carabta ii muuqato, ee xiriir loo jaray inuu Boosaaso iyo Kismaayo iyo Berbera oga baxayo aniga ilama aha, aniga haddaan qiyaaso. Maxaa yeele taariikhdaba kuma arkin aan ku dhahay dalalkan kale way la dagaalameen, dagaalkaasaa lagu jebiyey. Turkiga marka muxuu la fadhiyaa uu u adeegsan layahay awoodaha Suudaan iyo meelahan kale uu ka adeegsaday ee ahayd inuu la dagaalamo si Imaaraadka, maadaama hadda la fahmay military ahaan inuu aad daciif u yahay oo Sacuudiga burbursaday, dal walbaa burbursaday markaas u fiirisid, Masraa burbursatay, Turkiya burbursaday. Marka miiska ma u saaran tahay dowladda? Nooma aysan sheegin. Ninka hadda maanta dowladda afhayeenka u hadlayay inuu waxaas noo caddeeyay ahayd, inuu dhaho ultimatum ma u qabanay, 74 saac waa inay Imaaraad ku baxaan, dee ku bixi waayaan tallaabo hebel a qaadanaa. Dowladda ma dhihin. Marka dowladda taas waa ku dhaliileenaa, xiriirka idin jarnay clear of Somali ma aha. Haddii waxa aa sheegteen ay samayn waayaan, ay bixi waayaan, maxaa qabanaysaa? Nooma aysan sheegin. Imaaraadka marka jawaabta hadduu baxo oo wixiisa la laabto waaba aragnay, waa okay. Jawaabta labaad ee u furan, ma laga yaabaa, maadaama hadda si toosa xiriirka loo kala booday, in uu dhanka Somaliland sida Israa'iil ay sameysay uu sameeyo ee uu si toosa u aqoonsado Somaliland? Taas ma laga yaabaa? Kolley chances way jiraan, laakiin waqtigaa noo sheegi doono. Boosaaso kolley dowladda Puntland ayadana waray soo saari doontaa, hadda way ku mashquulsan yihiin qorista. Ninka odayga asagana Axmed Madoobe asagana waxbuu soo saari doonaa. Sheekada hadday bilow tahay, marka warqadaha soo baxo iyo waxa dowladahan ee dhahaan ama maamul goboleeda ee dhahaan waa arki doonaa, laakiin waxaa kasii muhiimsan jawaabta rasmiga ah ee aad ka heli doono Imaaraadka Carabta, taas oo jawaab kale u baahan dowladda federaalka inay kasoo saarto dowladda. Laakiin hadalkeeda waa qabyo, meelahan ka baxa waa tiri, waa inay ku dartiinay ahayd. Waan idinku sugaynaa. Hadday bixi waayaan Imaaraadka, uu idin inkiro, uuba idiin soo jawaabi waayo oo howshiisa uu iska wato, what's next? Maxaa tallaabaa oo aa qaadi doontaan? Taas inay noo kala caddiyaan ahayd.